Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligan ka taagan guud ahaan caalamka iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Daawadayaal, warbixinada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah laba qof ayaa joojisay fadhigii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, kuwaasi oo la tilmaamayo in ay doonayeen in la soo daayo lahaystayaasha gacanta ugu jira kooxda Xamaas. Warbixinadii ugu dambeeyey warbaahinta sida fadhiga Golaha Ammaanka loo hakiyey ayaan idin soo gudbin doonaa, inkastoo markii dambe ay fadhigoodii ay sii wateen. Barnaamijka qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xukuumadda Ramallah waxa ay si kulula ay uga soo horjeesatay go-aanka ay kaniisadka baarlamaanka Israel ay ku diidan yihiin in ay dowlad madax bannaan ay hesho Falastiin. Barnaamijka qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wadanka Camaan, waa Cumaan ee cabsi xoogan ayaa la soo diristay shacabka wadankaasi, maadaama la tilmaamayo in dad walaalo isla dhashay ay shaaciyeen inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish, ayna habeen dhaweyd weerar ay ka geysteen masjid Shiicadu ay leedahay. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. COVID-19 waxa uu ku dhacay markaan madaxweynaha wadanka Mareykanka, waa ninka la yidhaahdo Joe Biden. Taasi waxa ay keentay ayaa la yidhi in uusan la kulmi doonin ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu. Warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ayaan idin soo gudbin doonaa. Kooxda Xisbullah ee ka dagaalantaa koonfurta wadankaasi Lebnaan maanta waxa ay tacsi ay u dhigeen mid ka mid a saraakiishoodii oo duqeyn lagu dilay. Tirada saraakiisha la bartilmaameysaday ee kooxdaasi ka tirsan ayaa sii korortay. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha dagaalka ka socda Gaza iyo Rafax waad daawan doontaan. Daawada, wixii aragtay fikri araad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalkan sii share garee oo like garee, la wadaag saaxiibadaada si ay inoogu soo biiraan. Mahadsanin daawade. Waxaynu markaani ku bilaabi doonaa magaalada New York ee wadanka Mareykanka. Fadhigii Golaha Ammaanka ay ka lahaayeen arrimaha Bariga Dhexe waxaa la tilmaamayaa laba qof keliya oo dibadbax sameynaysay in hakad uu galay. Labadani qof ayaa waxaa la sheegay in ay ku dibadbaxayeen ama ay wateen boorar ay ku sawiran yihiin dad ka mid ah lahaystayaasha gacanta ugu jirta kooxda Xamaas ee Israel iyagu kasoo jeeda. Labadani qof ayaa waxaa la tilmaamay in waqti kooban ay hakad ay geliyeen fadhigii ay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay ka lahaayeen arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada Gaza. Dadkan ayaa waxa ay ka dalbadeen 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in fadhigoodii uusan wax taraynin haddii aysan go-aankoodii ay dhaqangelinaynin Israel. Waxay ugu baaqeen inay u baahan yihiin in dadkoodii la soo daayo, maadaama dhibaato xoogan ay ku haysato, ayay yidhaahdeen, gudaha magaalada Gaza. Horey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waxa uu soo saaray dhowr go-aan oo loo jeediyey Israel iyo sidoo kale kooxda Xamaas, inkastoo Israel ay ka madax adeegtay go-aanadaasi oo qayb ahaan ay ahayd in la gaaro heshiis xabad joojina iyo sidoo kale Israel in ay joojiso duqeynta gaboodfalka iyo sidoo kale midda gumaadka ay ku hayso shacabka reer Falastiin. Israel ayaanan ilaa iyo hadda ka hadlin ayaa la leeyahay dibadbaxyada lagu horsameeyey fadhiga Golaha Ammaanka, xarunta Golaha Ammaanka ama Qaramada Midoobay, ka oo ku saabsanaa in ay dad ka soo jeeda Israel ay dibadbaxyo ay dhigeen, ka oo iga soo horjeedaan ayaa layidhi duqeynta iyo howlgalka military oo Israel ay ka wado magaalada Gaza. Waxaana dadkaasi ay dalbanayeen in la soo daayo dadkoodii ay jecel yihiin ee gacanta ugu jira kooxda Xamaasa. Waa hagaag, markaana waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo Xisbullah, kooxda ka dagaalanta dalkaasi Lebnaan. Kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta dalkaasi Lebnaan ayaa tacsi weyn waxa ay u dhigeen mid ka mid a saraakiishoodii ugu sareysa, kaas oo duqeyn lagu dilay. Tirada saraakiisha iyo sidoo kale dagaalyahanada la bartilmaameysaday tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya kooxda Xamaas iyo Israel ayaa sii korortay. Kooxda Xisbullah bayaan ay soo saareen waxa ay shaac uga qaadeen in tacsi ay u dhigeen ninka lagu magacaabo Xasan Cali Minha oo Abuhaadi la yidhaahdo, kaasi oo dhashay sanadkii 1984-tii. Waxaa lagu bartilmaameysaday magaalada Botom la yidhaahdo ee koonfurta wadankaasi Lebnaan. Waxaa la tilmaamay in ninkaasi uu ka mid ahaa saraakiishii ugu sarsareysay ee kooxdan ka dagaalanta koonfurta wadankaasi Lebnaan ee Xisbullah. Ninkan waxaa la sheegay in uu hadda uu qeyb uu ka noqonayay 362 qof oo tan iyo bishii Oktoobar ay ciidamada Israel duqeyn iyo khaarijinba ay kaga dileen kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta wadanka Lebnaan. Kooxda Xisbullah waxa ay wacad ay ku martay in ay u aargudi doonto saraakiishoodii iyo sidoo kale hogaamiyaashoodii dhinaca dagaalka ee Israel ay duqeynta ay ku bartilmaameysatay. Xisbullah waxa ay horey u sheegtay in aysan dooneynin In ay ka labalabayso dagaal toosa oo ay la gasho kooxda amaba ciidamada Israa'iil. Israa'iil waxa ay dejiyeen, ayaa layidhi, qorshe ay ku doonayaan inay ku galaan magaalada koonfurta dhacda ee dalkaasi Lebnaan, oo la tilmaamayo inay xarumo ay u yihiin kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta dalkaasi Lebnaan. Daawada, sidee ayaad u aragtaa bartilmaameysiga khaarijinaya Israa'iil ay ku hayso saraakiisha dagaal ee ciidamada Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta wadanka Lebnaan? Wax ma u dhimi doontaa awoodda kooxda Xisbullah? Waxaad nagula wadaagi doontaa aragtidaada qaybta hoose ee faallada, adigoo aragtidaada kasoo dhiiban doona. Warbixino kale ayaad goordhow daawan doontaan, balse waxaa kasoo hormari doonaa qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, balhooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah, una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah, lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa xagaaga daawadayaal, haddii halkaasi aynu ku dhaafno qadarkaasi yar ee xayeysiiska, waxaanu markaanu eegi doonaa waxaa la filayaa in ay wada kulmaan madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu. Balse wararka hadda aynu helayno ayaa waxa uu sheegayaa in xaaladda madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden aysan sahlanayn. Cudurka COVID-19 ayuu qaaday, ayaa la yidhi, madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden. Waxa ay taa meeshay ka saari doontaa kulankii uu la qaadan lahaa, ayaa la yidhi, ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu. Labada mas-uul oo horey loo sii qorsheeyey kulankoodii waxaa la tilmaamayaa in waxyaabaha ay ka wada hadli lahaayeen ay qayb ay ka tahay suurtagalnimada in Israel mar kale loo ogolaado in loo soo fasaxo hubkii ay ka heli jirtay dowladda Mareykanka, iyo in Israel ay joojiso dagaalka ka socda magaalada Gaza si dadka rayidka ay ku dhibaataysan magaaladaasi gargaar biniaadanimo loo gaarsiiyo. Balse hadda wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan inaysan suurtagal ahayn, maadaama fayraska COVID-19 uu qaaday madaxweyne Biden, in uu la kulmo toddobaadkan ama kan soo socdaba ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu. Balse Netanyahu ayaa dhanka kale waxaa la filayaa inuu khudbadda uu ka horjeediyo aqalka Koongareeska Mareykanka, isaga oo ka jeedin doona arrimaha ku saabsan dagaalka ka socda Gaza iyo tallaabooyinka xigi doona marka dagaalkaasi lasoo gabagabeeyo. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa guud ahaan caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.